سمعت ولكن لا عرفت.
لا عرفت، سمعنا التلفزيون، سمعنا إذاعة، سمعنا كله.
ولكن الآن
اسمه طاهر، طاهر ايش اسمه؟
طاهر.
Burco ka tirsantay, Oodweyne.
Oodweyne. Oodweyne weliga ma aragtay?
Ya.
Oodweyne weliga ma aragtay?
Haa.
Oodweyne markaa jawaabtaada u dambaysa xagee ka tirsan tahay?
Oodweyne Burcay ka tirsantay.
Oodweyne Burco.
Dubaatri bogtay kamaan baa la isku wareegay.
Su-aashu waxa weeyaan dameerka iyo faraska iyo baqasha maxaa la isku dhahaa?
Kamaan baa la isku dhahaa kulli.
Tirsiinta Nebi Maxamed sharafteeda iyo karaamadeeda darteed ayaan kugu siinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Markan waxaan kugu doonsiin doonaa abaalmarinta.
Garanaya inaad waxay kula odhanay gabadhii daayo aniga la garay wadha aniga ya meel kula haydi.
Qoyska Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumadda Waddani waxa haysta waan qaybsanahay. Dareenkayguna waxa weeyaan madaxweyne soo gaadh Berbera.
أولا أنا أشكره في هذا المكان. تفضل، إيش اسمك؟
يحيى أحمد عطية.
أنا أسألك السؤال، لو كنت تعرف هذا السؤال أنا أعطيك سمك. السؤال هو ما اسمك؟
يحيى.
مش أنت، اسمه ماير في البربرة، مدينة بربرة، اسمه كامل.
مين؟
ماير.
مايل.
أيوة، مدينة بربرة.
مدينة بربرة.
أيوة.
أنا متقاعد في مدينة بربرة واسمي يحيى أحمد عطية.
أنا أريد اسمه ماير في البربرة، مدينة البربرة. عرفت ماير؟ إيش اسمه؟
أنا ما أعرف ماير.
ما في أعرف. أوكي، أنا أسألك اسمه كامل، هو رئيس الجمهورية أرض الصومال. إيش اسمه جمهورية أرض رئيس أرض الصومال؟
مين؟
هنا في البلاد الصومالي رئيس الجمهورية.
الصومالي. أشكر رئيس الجمهورية.
اسمه إيه؟
اسمه إيش اسمه مقع؟
أيوة، مقع.
الرئيس اسمه مقع.
أيوة.
أيوة. أشكره وأشكر البطل إنه بلد آمنة، بلد تمام، بلد أمان، والحمد لله، الله يعافيه.
ولكن أنا أريد الاسم جمهورية الأرض الصومال، عرفت؟
منها؟
اسم جمهورية أرض الصومال.
اسمه هذا، اسمه الرئيس أنا. اسمه إيش اسمه؟ لا، مقع.
أيوة.
إيش اسمه؟
أنا أريد هذا اسمه إيش؟
أنا نسينا اسمه، نسينا.
سمعت ولكن لا عرفت.
لا عرفت، سمعنا التلفزيون، سمعنا إذاعة، سمعنا كله.
ولكن الآن
اسمه طاهر، طاهر إيش اسمه؟
طاهر. شكرا. Haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxa aad sheegtaa barasaabka magaalada Berbera magaciisa oo saddexan.
Barasaabka Berbera.
Horta adigu reer Berbera ma tahay?
Reer Berbera waan ahaa.
Intee leeg baad Berbera joogtay?
Waxaan joogaa, waan ku dhashay.
Waad ku Okay.
Intaan ku lekaaday, haa.
Barasaabka magaalada Berbera magaciisa saddexan sheeg, kadibna ku guuleyso hadiyaddii kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna.
Nuur Cadde. Nuur Cadde mey? Yaris. Ama garanaynayo.
Ma garanaysaa?
Haa.
Fataax Maxamed baa la yidhaha sax.
Caftaax walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxa aad sheegtaa magaalada Somaliland ka mid a, magaalada Somaliland ka mid a. Marka waxaad sheegi doontaa magaaladani degmada ay ka tirsan tahay.
Degmada ay ka tirsan tahay.
Haa, degmada ay ka tirsan tahay.
Sax.
Ayaad sheegi doontaa. Marka waxa aad sheegtaa degmada la yidhaahdo Cadaadle, degmadeeba ka tirsan tahay?
Cadaadle.
Horta Cadaadle weligaa ma maqashay?
Wallahi sax, waanu galbeed baan horta, ma galbeed baan soo bari.
Adoo halkaad ku dhalatay?
Galbeed.
Galbeed ka halkee?
Jinacsani.
Jinacsani. Haddaba magaalada Cadaadle la inuun haddaad maqashay, degmadeeda ka tirsan tahay adigoo anigii soo eegaya?
Cadaadle waxay ka tirsan tahay horta ma galbeed bay naga xigtaa horta mise bari?
Wallahi taadaan kaa sugaya.
Cadaadle.
Anigii soo eeg.
Cadaadle, allahumma salli ala.
Adigoo anigii soo eegaya.
Cadaadle niyo.
Anigii soo eeg.
Burcay ka tirsan tahay, Oodweyne.
Oodweyne. Oodweyne weligaa ma aragtay?
Ya.
Oodweyne weligaa ma aragtay?
Haa.
Oodweyne markaa jawaabtaada u dambaysa xagee ka tirsan tahay?
Oodweyne Burcay ka tirsan tahay.
Oodweyne Burcay ka tirsan.
Haa.
Aad baad umahadsantay walaal, maad garan. Walaal, barnaamijkan waxaa maalgelisay shirkadda wadaniga ee Somtuna iyo telefishinka madaxa bannaan ee Xoogsida Media TV. Markaa su-aal baan ku weydiin doonaa, su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, diyaar ma u tahay?
Insha Allah.
Okay. Waxaa loo yaqaanaa iminka boqolka geela waxbaa loo yaqaanaa soo maha? Okay. Boqolka fardaha maxaa loo yaqaanaa?
Boqolka fardaha waxaa loo yaqaanaa boqolka fardaha tiro waa xubin waan filaya su-aasha ma hayo.
Isku yarada in yar.
Waa xubin may tiro 100. Boqolka geela waxaa loo yaqaanaa 100 geela, boqolka farasa waxaa loo yaqaanaa.
Horta adigu noloshaada ina reer miyi ka soo qaadatay?
Waan qaatay, laakiin faras baanan weli fardaanan raacin.
Intaan leg baad reer miyi ka soo Qaadatay? Deegaankaaga waa xaggee?
Deegaankayga waxa weeye Cadaad Liidaa, ninkaas sheegayaba.
Cadaadle.
Haa.
Haye.
Wa fardaana weli raacay.
Weligaa farda maad raacin?
Haa.
Maamaa fardaa ma taqaano? Muxuun fardaa ma ka taqaano?
Maya, fardaa maan soo gaarnay anugu.
Arrimaha fardaa iskuma wanaagsan. Waad mahadsantahay walaal. Walaal, Xoogsi Media TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Kusoo dhawo walaal. Magacaygu waa Mubaarak Idriis Awaadan.
Mubaaraga walaal, barnaamijkan waxaa maalgelisay shirkadda wadaniga ee Somtuna iyo Xoogsi Media TV. Marka waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin ah shirkadda barodhageeda oo ah kalluun baan ku siin doonaa. Marka waxaad sheegi doontaa su-aasha waxay ku odhanaysaa: maxaa la isku yidhaahdaa dameer, gamaan iyo fardo? Kusoo dhawow.
Waxaa la isku yidhaha kulligoodba gamaan baa la isku yidhaha. Dameer iyo fardo kulligoodba gamaanun baa la isku yidhaha marka hore.
Su-aashan kuri waa maxay?
Waxaa tii dameer iyo gamaan iyo fardo baa tidhi mogtay. Gamaan baa la isku wada yidhaha.
Su-aasha waxa weeyaan dameerka iyo faraska iyo baqasha maxaa la isku dhahaa?
Gamaanun baa la isku yidhaha kulligood.
Gamaan baa la
Haa haa haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Gamaan baa la yidhaha.
Gamaan.
Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Gamaan baa la yidhaha.
Gamaan baa la Maxaad ku caddaynaysaa in gamaan la idhaha?
Haa. Dee kulligoodba gamaan baa la isku yidhahaa.
Haye.
Faraska, baqasha, dameerka waa gamaanun. Su-aal kale anigu ma hayo.
Jawaabtaada u dambaysa.
Gamaan, gamaan.
Ii soo dhawow, in yar ii soo dhawow.
Eh?
Faraska iyo dameerta iyo baqasha maxaa la isku dhahaa?
Waxaba gamaan baa la isku yidhaha kulligood, all of them. Maxaad ka dooni ee kale?
Jawaabtaada u dambaysa.
Ma hayo anigu niyo.
Ma haysid?
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, sidaas ayay sax ku tahay. Iminkana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkaddu. Waxaan ku guddoonsiin doonaa hadiyadda kugu tala gashay shirkadda Somtuna. Waa sidee dareenkaagu?
Dareenkaygu waa okay, aad iyo aad, aad iyo aad buu faraxsan yahay.
Markii aan kugu celcelinay maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemaya anigu inaan garanayay, laakiin inaan helay.
Waxay ku odhanaysaa walaalin yar iga raalaha ya te ha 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 ha. Kusoo dhawo walaal Xoogsi Media TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Soo dhaweeyaa Xoogsi.
Siciido walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, horta Siciido reer Berbera ma tahay?
Haa, hebel badan.
Intee leg baad Berbera joogtay?
Hebel qadiimi.
Qadiimi.
Berbera qadiimi.
Berbera qadiimi. Waay.
Asali.
Waayahay, Berbere waxay leedahay madax kala duwan. Xogayaha dowladda hoose fulinta magaciisa saddexan sheeg.
Xogayaha fulinta Dowladda hoose.
ee dowladda hoose.
Waa baa muxuu ahaa iyagana ila busay.
Ina bursada.
Ina busay.
Ina bursada.
Ina busay.
Xogayaha dowladda hoose Berberaan doonaya magaciisa.
Xogayaha dowladda hoose.
Magaciisa.
Suweel.
Ya.
Suweel.
Subeer.
Haa. Suweel, Suweel, Suweel.
Suhayb.
Ah, Suhayb. Ah, Suhayb.
Jawaabtaada u dambaysa.
Way. Suhayb.
Suhayb waa kuma horta?
Waa bii abashar.
Ya. Ma qoladiisa ma doonayo, qoladiisa ma doonayo. Xogeeyaa imika jooga dowladda hoose degmada Berbera, xogeeyaha fulinta magaciisa saddexan baan doonaya.
Waayahay. Daa ma garan.
Kama garanaysid?
Ma garan.
Aad baad mahadsantahay walaal. Horta reer Somaliland ma tahay?
Reer Somaliland weeye, haa.
Waxbarashada halkii gaadhsiintay?
Maxad baan dhigtaa, galaaska labaad bay, iskuulkana five aan kaga hadhay.
Iskuulkana five baad kaga hadhay. Marka labada su'aalood way wada socdaan, haddaad wada garato ayuun baad leedahay abaalmarinta. Haddaad mid ka mid a garatana macnaha abaalmarinta ma lihid. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: madaxweynaha dalka horta soo ma garanaysa magaciisa?
Haa.
Oo kuma?
Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba marwada koowaad ee qaranka sheeg magaceeda saddexaad.
Diini waan iska ogeyahay, laakiin wax kale ay weydiisay ma garanay wallahi.
Diiniya taa ma garanayo.
Labadaba ti kale diiniyan kaaga dhigay.
Ma garanayo taa.
Ya.
Taa ma garanayo.
Taa ma garanaysa?
Aa.
Ma maqashay madaxweyne ka sii horreeyey marwadiisa, ma garanaysaa?
May, weli ma maqal.
May. Madaxweyne Axmed, Ilaah u naxariista, Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo marwadiisa ma taqaanaa?
May.
Axmed Siilaanyo marwadiisa ma maqan?
Maan maqal.
Okay, waaya haddaba su'aasha labaad banu gudbaynaa. Waxaad sheegtaa abtirsiinta Nebi Maxamed afar gaadhsiin.
Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmudalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusaya ibn Kilaab ibn Murra ibn Kacb ibn Lu'ay ibn Khuzayma ibn Mudrika ibn Ilyaas ibn Cadnaan ibn Nadar ibn Nazar ibn Cadnaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jawaabtaasi waa sax, laakiin ballankeenu muxuu ahaa? Haddaad labada su'aal wada garatahe
Ayuunbaad guulaysta noqonaysa.
Laakiin abtirsiinta Nebi Maxamed sharafteeda iyo karaamadeeda darteed ayaan kugu siinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Markan waxaan kugu doonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Samtuna. Iminkana abaalmarintii baan kugu doonsiin doonaa. Waa see dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Heer jaamacad ba gaadhsiinta.
Jaamacadda baad ka baxday?
Jaamacadda Gulis.
Jaamacadda Gulis. Waxaad sheegtaa magaalada Berbera waxaa ku yaala hal jaamacad dowladeed oo keliya ku yaala magaalada Berbera. Soo hal jaamacadun maaha? Okay, guddoomiyaha jaamacadda Berbera ee dowladda magaciisa saddexaad ma taqaanaa?
Gudoomiyaha jaamacadda badda miyaa?
Maadaamay tahay jaamacadda keliya ummaddu wada leedahay, guddoomiyaha muddo dheerna uu joogay, haddaan kuu jilciyo, muddo dheer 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 dheer.
Jaamacaddan dhigtay adoo weydiiyaa ka wanaagsan.
May, anu taasaan ku weydiiyey.
Kaa garanayo.
Kaa ma garanaysaa? Waa guddoomiye ku-xigeenkeeda ma garanaysaa? Waayahay, oo magaciisa saddexaad?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir.
Eg, horta waxa wanaagsan qofka jaamacadda dhigto in wax laga weydiiyo. Laakiin garan waayo jaamacad kaloo aanan dhiganin. Garan waayo.
Ma garanaysaa?
Cabdiqaadir wax dhaafsan garan waayo gudoomiye ku-xigeenka.
Aad baad umahadsantay walaal, aad baad umahadsantay. Waxaan ku weydiin doonaa, bal taadigitan waxaan kaa weydiin doonaa marka jaamacadda baad ka baxday Geli soo maaha? Kuuliyadda baad ka baxday? Logistic baad ka baxday. Jaamacadda Golis ee hadda waxaad sheegtaa dhinkeeda caafimaadka sheeg, maadaama aad tiri jaamacadda weydiin.
Business baan ahay, dhinkayga adoo weydiiya malaha dhahay.
Marka
Wallahi aqoon uma lihi, waayo maamul cusub baa jaamacaddii, ma garanaysa. Diinaankii hore way ka tegeen iyo maamulkii hore.
Goorma jaamacadda ka baxda adugu?
Anuu imika waan dhigtaa.
Hadda dhigataa?
Laakiin dee maamulkaa cusub ma garanaysa. Magacyadoodii baana la wada qabsaday.
Ayagu waa Jimcaale Ibraahim, waan dhowey saax inaad.
Aad baan ku salaamaynaa, mar kale waan ku soo dhawaynaynaa. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Horta iskuulkan aan iminka barbar taaganahay maxaa la dhahaa magaciisa?
Waxaa la idhaahaa Bursade.
Soo Bursada maaha?
Ah.
Weligaa ma dhigatay?
Yes.
Maamulaha dugsigan Bursada magaciisa saddexaan sheeg.
Maamulaha waxaa la idhahaa magaciisa talan muxuu ahaa? Niyo waqti badan bay ugu dambeysay. Cabdikhadar baa la idhahaa.
Ya?
Cabdikhadar.
Cabdikhadar.
Ah.
Magaciisa saddexaan baan doonaya.
Magaciisa saddexaan waxaa la idhahaa Mustafe.
Goormaad ka baxday iskuulka adigu?
Deni anigu kan maan dhigan jirin bay kaa kalaan dhigan jiray. Laakiinse Mustafa la idhahaa.
Mustafa ayada.
De magaciisa saddexaan ma garanaya, Mustafa la idhahaa laakiin.
Magaciisa saddexaan baan doonaya.
De Mustafa la idhahaa.
Su-aashu waxay ahayd, su-aashu maxay ahayd? Sidaan ku weydiiyey.
Wallahi ma garanayo inaad waxay kula odhanay gabadh sii daayo aniga la garay wadha aniga ya meel kula haydi.
Ow, waxaa imika rarka maradooda ay soo qabatay mid ka mid a astaanta magaalada Berbera, Khaliil Maxamed Saleebaan. Ku soo dhowo horta marka koowaad Xoogsida Media TV iyo barnaamijka Garo ee Guuleyso ee shirkaddan wadaniga ee Somtuna.
Aad baan ugu soo dhaweeyay miidiyaha weyne TV-ga caalamiga ah ee Xoogsida Media TV iyo Nagiib iyo Xoogsida iyo tiimanka howlwadanada ka shaqeeyo dhan. Dhammaan waa TV-gaan ku faanno, heer Berbera doonnahay. Waa miidiyaan ku faanno, waa miidiyaan gobolada kale kula tartarmo. Waxaan leeyahay gud ka sii horumar bartaaya meel sare.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, madaxdii kala duwanaa dalkeenna soo maray mid waliba marwuu lahaa.
Marwada koowaad ee qaranka sheeg magaceeda saddexaad.
Ta iminka joogta?
Hadda joogta.
Ta iminka joogta dee.
Marwada koowaad ee qaranka, first lady.
Marwada iminka joogta waa ina Maxamed Cali Rooble, waa Farduus Maxamed Cali weeyaan, waa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, sidaas ayay sax ku tahay. Waa see dareenkaagu?
Dareenkayga waa dee qoyskii fiilada waan ka tirsanahayo, qoyska Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumadda Wadani waxa haysta waan qaybsanahay. Dareenkayga waxa weeyaan madaxweyne soo gaadh Berbera.
Soo gaadh Berbera. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kuugu tala gashay ee shirkadda wadaniga ee Somtuna, taasaan ku guddoonsiin doonaa. Waa see dareenkaagu?
Dareenkayga aad buu fiican, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad buu fiican, maasha Allah. Kamarada kaasay aad baan u mahadnaqayaa, insha Allah guulaystan leeyahay.
Xaamido, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddaad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa rufuca sonkora imse koobo shaahu biyeeyey, imse koobo shaahu sonkoreeya?
Haa, waxa weeye 12 kiilo iyo bog marka hore.
Kow.
12 meelood oo 36 buu biyeeyaa. Waxaa la isku yidhaahdaa 360 loo geeyey 420, sidaasay sax ku tahay.
Jawaabtaasi sidaas ayay sax ku tahay. Iminkana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga Somtuna. Haddaan dhanka kale u rogno, haafka sonkori imse koobo shaahu biyeeya?
Waa 25 kiilooyo. Marka aan magaraysaa qaad iyo waxaa loo macaaneyn sida mukhaayadaha cajaayibkaa loogu cabo, 25kaasoo min 40 dadka sokorta iska yareeya magaraysaa ee aan qaad cunin, waxa weeye 1000 koob.
1000 koob.
Haa.
Sidaas ayay sax ku tahay, waad mahadsan tahay.